Jirtana waa magaciisa wakaa iminkana halkaasaa fadhida. Kawdhe, dabadda soo eeg, dabadda soo eeg, waana helaysaa. Dusha saraa ka soo eeg, dusha saraa ka soo eegay. Iyaduna ma ogeyn dusha sare joogo. Muxuu ahaa meesha restaurantka waa xagga hoose, xagga sare, xagga hoose leeyahay. Dusha saraa ka soo eegay, dad baaba dabadda ii taagan.
Okay, hadda adiga waxba laguma gaarsiin, soo maa?
Kadibna muxuu ahaa ilaa 23, 22 jeer baa laysoo garaacay. Waa ku dilaynaa, waa caynkan. Anoon dhinaca Taahir Cali sooba ka socay, nambaradana waa nambaro Garawe yaalla weyaan.
Codkaas ma duubta?
Cabditaaj.
Miyay haysaa codkaas? Ma haysaa, Maxamed? Codkaas duub, asxaan ii samee.
Yaa?
Codkaas ma duubtay, ma haysaa?
Codkaas duub. Waa loo baahan yahay codkaas duub.
Akuu sheega waxaa sameeyey, akuu sheega waxaa sameeyey. Codkaa telefoon kala ku duubay, cod yar buu ahaa, intii kale wuu duubmi waayey.
Sidee?
May fahamtay?
Sideedaba diyaar garow, codkaas duub, waa loo baahan yahay codkaas duub. Ilkaha biraha igu xirnaa surinaa, wallaahi bilaahi tallaahi, duub codka codkaas.
Akuu sheeg. Kadib waxaa dhacay qolkii markas saa ila hadlaysay telefoonkii. Kadib cod baa jiray duubmay, cod keliya duubmay. Waxay tihi anay gabadhi qabtaa tahay, anuu meherkaygaa raba, waxaa loo socda wanjalaad, anuu gabadha qabana maaha, mana garanayo nambarkan hore ma u garaacin. Kadib Cabditaajir baa soo wacay, nayaa hayaa tahay, kaasay ku tiri, kaasi ku tiri, kaasay ku tiri, war Cabditaajiro, waa aniga waabay garanaysa buu ku niyo gabadhaadin waayo magaceeda muuji, wax saasaa la yidhahdaa, waxaa laga soo saaray saadka, laga soo saaray nambarkeedii. Kadibna muxuu ahaa gabadhii way cabsatay, sidaasay cabsatay. Kadib telefoonkii bay jartay. Kadib dhowr jeer baa la garaacay. Kadib hoteelkii deganaa baa tegey. Cabditaajir hoteelkii buu la hadlay, wuxuu ku inankan amnigiisana eegtaan weeyaan, inankanna eegtaan xaaladiisa weeyaan, wuxuu sameynayo inankan san. Gabadhii hoteelka waxay tiri intuu hoteelku jiro amnigiisa anaga ka mas-uul, laakiin dabadda wixii ku dhaca anaga waxba kama qaban karno. Ma garatay? Markii dambena waa ka soo baxay. Cabditaajir baa u sheegay gabadhii qolka soo kortay Yurub joogtay, waa gabadh reer dalka weeyaan, ma jeerteen weye. Gabadhii bay isku dhaceen, gabadhii ba caynkan, gabadhii bay ka dhaartan, kuma shaqali ok, adigu kuma shaqalihid. Waxaa ku yidhi Cabditaajir nambarada dad baa garanaya siiyey, waa run, laakiin locationkayga, hoteelkayga anigu TikTok kama oran, cidna uma sheegin dadka nambaradayda garanaya. Anigu gabadha luuq baa kala hadlay WhatsApp, wiil kalena way igu dhiibtay, inankii restaurantka u dhiibay ugu tilmaamay. Kadib bay waxaa soo hanjabaada timi meesha, mashaakil timi. Hoteelka restaurantka dushiisana ka soo egay, dad baa dabadda ii taagnaa, laba gaari bay taagnaa. Gabadhana waxay tiri soo deg, waa soo degay, xagga hoose doona iibsad. Waxtu adiga waxaa gashan, adiga shaarkan la gacanta ku sida, toos baa ku arkaya. Markiiba waa noqday hoteelka dushiisa ku noqday. Marka walaa dhibtaas ay timi walaal, inaa la dilaa la doonaya.
Maxamedo, Maxamed, Axmed, Axmed, Axmedo, waxaa weydiisaa qofka ninkan locationkiisa oo u diray, because dad badan uma diray ninkan, hal qof bis oo u diray, halkaas qof bal weydii.
Qofkaad locationkaaga u dirtay magaceeda ma haysaa?
Bisi waa kuu sheega magaceeda, waxaa kuu sheegay TikTokeeda sidaa ugu jira aanay sheegay.
Ayo, noo sheeg.
Wallaahi walaal ma noqonayso.
Nugaal Bari, Nugaal Bari, wax saasaa ugu qoran gabadha. Nugaal waxaa ugu qoran, Nugaal Bariyaa ugu qoran aa umalaya mise Nugaal Bile?
Ogaalbile, ogaalbile, ogaalbile.
Nugaal waa Nugaal Bileed Ya,
Okay. Bile. Ii kaadi lajano, ii kaadi. Ninkaa hal qof lay wareysan kareen, ninkaa sii wareerinine. Okay, gabadhaasaa locationkaaga u sheegtay, kadibna taleefanaa kuu soo dhacay, kadibna albaabka hoostiisaa laguu soo istaagay, kadibna waxa waaye shaatigaad xiran tahay, kalar dhar waxaa xiran tahay iyo meeshaa taagan tahay la tilmaamay. Marka taa waxay caddaynaysaa in lagu soo weeraray. Magacna waxaa lagu raaciyey Daahir Cali Suuf, soo maa?
Ha, 22 jeer baa lisoo garaacay, 22 jeer baa lisoo garaacay. Waa hay dadku inay soo garaaceen nambarkood waa garanaysa telefoonka marka meesha gelshid koolka inta daqiiqada lagula hadlayay qofkana aduu garaacday inuu soo garaacay way muuqataa.
Maxamed, lambarada ma haysaa?
Lambarada ma haysaa?
Ya, ha ha.
Okay, intaasaa lagaa doonayaa hadda. Marka gabadhan baa waxay kuu soo diri doontaa niman BF ah.
Walaal, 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 aniga cidna ay soo dirna, wallahi cidna ma aaminayo inaad raallihaada, wallahi igu filan, wallahi igu filan. Aniga meesha waxa iga ururiya
Maya, amnigaaga hadda waa sugan yahay, banaankaaba lagu taagan yahay.
War cidna laguma soo diraa meeshaada Nabadgelyo ku goonay nambaradaas.
Hadda amnigaaga waa sugan yahaybo.
Nambaradaas la dabagalaa kusoo wacay iyo dadkii oo adiga threat kugu soo sameeyey, dadkii adiga threat kugu soo sameeyey aa la dabagalayaa, ma fahantay?
Hadda amniga Maxamedow,
Ma hadli karaa maantana? Waa
Kugu dhex dili karta male muud haye.
hadda amnigaaga ii baayo Maxamedow. Hadda amnigaaga waa sugan yahay.
Ma hadli karaa?
Dhinaca banaanka oo jirtiimanka la fadhiisto, rag BS baa kuu fadhiyo. Inay wax yar qolo samayso adiga kugu samayso baa la sugayaa. Ha ka cabsi qabin, habi iska oho, bartaada iska joog, ma fahan?
Sax.
Axmed Fuuco, waa ku salaamay. Ma hadli karaa hal mar?
Haa, muu dalaq, hadal saaxib.
Haa.
Hadda nin qolka horta wuxuu fiican yahay amuugtahay markii maaragtay negative iyo positive laysku wado, laakiin qolka maadaama positive uu wada yahay, positivekaas ahaana. Horta waagaan shukaansi baradka ahaa wax iga been badan waxaan islaa adduunka Ilaahay maba abuurinba nin adag kaa been badan. Waagaan shukaansi baradka aan ahaa ee gabdhaha dabaq walbo magaalada aan sawiri jiray, aan dhihi jiray kan mataqaanaa anaa iska leh, anoo dabaqaan dhismahan anoo ii socdaa, kan anaa iska leh, kaas anaa iska leh. Laakiin aniga dhan waxaa lay dhahaaba "Baska gadaal soo raac," ma fahanti? Hoosa marka aan iska aamusa, wax ma dhihi kari.
Hadda sheekadaada muud dalaqow.
Walaal waxaa kuri, walaal waxaa kuri, muud daal baa lagu maxaa la muud daal.
Muud Dalaq le, muud dalaq.
Muud dalaq kawdhe.
Qof ma haysta, anaa iska hadlale Axmed Fooco yaa lagu xadgudbaya, ana qof ma haysta.
Ay, hadallada soo
Waa
Anaa iska hadlalaya.
Asaa iska hadlay.
Ma xamilayo anuu hadalkaa ma xamilayo.
Bes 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 bes, Maxamed, Maxamed, bes bes bes. Dhaaf dhaaf dhaaf. Muud dalaq.
Walaal, muud soo celi Maxamedow, waa ninaan kala tagna waaye.
Muud dalaq soo celiye, bes, dhaaf dhaaf dhaaf.
Nin qabi jiro waaye, iga hadal wadaaye, soo celi.
Dhaaf. Dhaaf dhaaf.
Soo celiya muud dalaq.
Maya. Maxamedow.
Inaa ma la soo celinaya qolka anaa le Maxamed wax hadal duran sameeya ma sameyn karo.
Bis, bis, bis. Warkaa ku dhan niyow, si fiicanaa samaysa Gurceelow. Ninkan hala xushmeeye, ninkan hala xushmeeye nimanyow. Ninkan maanta qolal badana intii la geystay waxaa waaye lagu ciyaaray, si xunaa loola dhaqma ninkan. Ninkan intuu kula joogo Gurceelow hala xushmeeyo.
Anuu caawa kadib amni gabadha ninkaygu leh amnigaaga hebel baa kuu soo diraya, wallaahi anuu cid kaloo number siinayo iyo cid kale
Laguma soo diraayo, cabsi kuma noolaanay, dadkaasaa lagu qaqabanayaa.
Isku aaminayo iyo cid kale isku aaminayo iyo cid kale.
Isku aamani locationkaadana cid Maxamed ha u sheegin. Hoteelaad degan tahay lagugu ogya meeshaada deganaa. Meesha reexamar waxay dhahay meesha lagu qoysto waa lagu qararsadaa. Meeshuu roob kugu helo ya waa inuu roobkaas ka qaadaa, ilaa ma guuri karti mogtahay. Walaal, meeshaada deganaaw, koraa lagaala soconayaa. Dadka kusoo weeraray bisaa u baahannahay anaga, wax kale ma u baahnin.
Wallahi xitaa wallahi waxaan ka fikiraya, ma garanaysaa, aniga gabadhaydii waa la qaatay, waa lii xoog sheegtay, qabiil bay igu noqotay, Etoobiya uga soo cararay, dalkii Hargeysana ma tegi karo. Waxay igu haystaa Maqdisho dabaaldeg u dhigtay oo maalinta xafladii dabaaldeg u dhigtay. Gawdhib maanta meela tago ma haysto iminka. Wallahi waxaa ka fikiraya oo bilaahi tallahi ka fikiraya inaan shidaal soo qaato, sidaa qolka dhexdiisa iskugu shubo, isdilo wallahi.
No, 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 no.
No, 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 Maxamed, Maxamed, may, may, no, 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 no. Waxaa may, may, may.
Waayo
Maxamed, Maxamed, aamus hal mar isuga. No, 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 Maxamed.
Noloshii baa igu cidhiidhiseen.
Maxamed, Maxamed, may, Maxamed, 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 may, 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 ha dhihin saas, saas ha dhihin Maxamed, saas ha dhihin, saas ha dhihin, saas ha dhihin Maxamed.
Noloshii wallahi Jirkayga waxbaa ku tusaya jirkayga, eeg, eeg, arkaysa jirkayga waxaa ku baktisan, ma arkaysa?
Waa ku jecel lahay brother, waxba ha isku samaynino.
Ma arkaysa jirkayga waxaa ku baktisan? Anigu wallahi waa caadi dilitaan isdilo, anigoo isdilo oo qof kale dilaa ka xun, anigoo wallahi isdilaa la qaatay.
No, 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 ha samaynin.
Lana wallahi halkaas la haystaa.
War waxaa Maxamedow dhegeyso, i dhegeyso.
Dalkiina marti yahay, ninkii baa ninkii baa cagiina hoos jooga, ninkii baa cagiina hoos jooga, ninkii baa nibaraya, ninkiina hanjabaadi dagaal bay keenaysaa meeshii.
Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso afkaaga. Maya, maya, Maxamedow, sug bal, cid ku hanjabaysa ma jirtee. Dhegeyso, weligaa afkaagaa soo marin waa isdilaya, waa dembi, dembi maqdaca waaye.
Nafsiyadii dhegeysan adeer, gabadhayda waa la kaxaystay, waa lii xoog sheegtay, waa la dulmiyey. Dalkiina waxaa usoo doontay inaad dulumka iga celisaan, ininkii laftigiina dhibaato igu dhex keenayaan adeer. Maxaa halkaa taga anigu waaye, xaggaa taga? Ma garac baan ugeey Soomaaliya ma yidhi miya?
Cidna kuma dhibaateyn karto, fiir walaale Maxamedow, cidna ma ku dhibaateyn karto, laandheeraa tahay.
Xaggaa taga?
Maxamedow, cidi ku dili laakiin haddaa isdisho walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waay.
Markii dhaweyto markii dhaweyto anoo qolkayga ku jira anoo qolkayga ku jira, anoo qolkayga ku jira oo baashaalaya oo iska ciyaaraya, markii dhaweyto oo isla sheekadan kugu dhacday iska ilow, yaay soo galay qolka Daahir Cali soo bay soo codsaday, qolkii baa soo fuulay, wuu soo codsaday.
Waraa Gurceelo, waxaa igu soo jawaabi weyda WhatsAppka kaala soo hadlay.
Dhegayso, waa ka codsaday.
Hadhow kusoo wacaano.
Waa ka codsaday, qolkii buu soo galay Daahir Cali soo, haye ii waran, xaaladaadu sidee tahay, ma fiican tahay, gabadhii baa kuu soo celiya. Halkiiba madaxa qabsaday oo hoos u dejiyey, wuxuu moodayay inaa ooyay moodayay. Waxaa qabsaday madaxa, garanaysaa, ee sidaa madaxa u dejiyey, waa nin ii awood sheegtay, ii xoog sheegtay, gabadheedii gacanta sidaa ugu haya. Halkiiba igu idhi Halkiiba igu idhi, walaal aam yar suqeyso, halkiiba igu idhi qolkayga kaale.
Jesse.
Qays muud galnay.
Wuxuu igu idhi qolkayga kaale. Qolkiisii baa ugu tegey. Cusub waxaa ku jirtay gabadha cusub la yidhaahdaa ku jirtay, way la sii hadlaysay.
Wuxuu ninkani nin caadiya ma aha, waa nin jecel buri kaadida xaaskiisa inuu cabintaana gelinba sii daawanay. Wuxuu igula hadlayay waa aamusay, qolkiisii baa galay. Mar galay qolkiisii wuxuu ihi gabadha waa kuu soo celinaya, adiga waxaa kaa doonayaa inaad runta sheegtid. Runta sheegaya waa maxay baa ku idhi. Wuxuu ihi gabadha sawirkeeda statuska ma soo dhigta? Anigu ma saddex Gmail baa kuu sameeyey? Waxa ku idhi haddaba isug, anigu waa kaaga horeeyo sidii maalintoo kalaa sameyn. Wuxuu idhi haye. Waxaa ku idhi Daahiro, aduu gabadha ma ku tiri shandadaada soo qaado? Wuxuu idhi waa ku idhi. Gabadha ma ku tiri ninkas ka fur, adiga ilmaha qanaa kuu biilana meel ku geenaya, ma tiri? Haa. Waxa ku idhi haye, maxaa doonaysa inaan kaaga jawaaba iminka? Imise su'aal baa rabnaa kaaga jawaaba. Wuxuu idhi hayla meeraysan. Gabadha ma dulumtay? Sawireeda ma soo dhigtay? Haa mise maya? Anigu ma sawirin baa ku idhi, sawireedana ma soo dhigin. Sawirka naga dhexeeya anaka dhexdeenu ahaa, laakiin sawireeda meel soo dhig anuu ma soo dhigin. Afar saddexda Gmailna waxa ku idhi adigaa sameeyey. Wuxuu idhi ma saasaa? Wuxuu idhi waa ku salaamay. Waxa ku idhi halkii halkeedu waan ku salaamaya in adeero amaan geli baa ku idhi. Salaamu calaykum. Waa ka baxay qolkiisa. Isaga ay soo doontay. Wuxuu doonayaa inuu wanjalo, wuxuu doonayaa si kasta inuu i xidho, wuxuu doonayaa wax kasta inuu dhibaato igu sameeyo. Waxa anigu indhahay ku arkay ma dafirayo. Daar Cali soo wanaag waa ka helay, lacag waa ka helay, walaaltimo waa ka helay, laakiin ta adduunka ugu xun oo dhan buu igu sameeyey. Waxaasna ku burburiyey. Gabadha idigu kaxaystay, wuu ii xoog sheegtay, hanjabaadna igu wada. Reer Garowe wuxuu reer Garowo lacag basaan ii sameynaya. Hanjabaadii maanta laisoo wacayay, Daahir Cali soo baa ka soconaa, Daahir Cali soo baa ka soconaa, waa ku dilana waaryaha hoteelka degantana waa kula deganay maanta, soo deg meesha joogto garana. Dabadii waa soo degay, waxaasaa gashantay, waxaasaa labisantay, shaar cad ba gacanta ku haysta, wixii dhan waa la sheegay. Dib baa hoteelka kor ugu noqday. Haye haye, maxaa markaas sameeya anugu?
Maxamedow, wax walba waa
Wax walba waa arkaysaa adduunkan.
Wax walba horta waa adduunyadan waa dulqaad. Wax walba oo kusoo marana waa ka baxe, ma fahat? Laakiin adiga waa isdilaa iyo waxaas iska dhaaf. Haddaa isdisho ehlunaar ata, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waa.
Rashko isug. Haa, Rashko isug.
Ma
Walaal dhegeyso, anigu walaal dhegeyso, nin walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, nin ragoo boqolle lama celiyo walaal. Anigu naftayda halkaasay taagantahin adeer. Anigu halka waxaa leeyimi naftaa yar igu hadhay inaan ku noolaado. Aabba ma hayo, hooyo ma hayo, walaal ma hayo, cidi garab istaagta ma hayo. Adduunka o dhan gabadhaasa haystay, waa lii xoog sheegtay, qabiil bay igu noqotay, gabadhii waa la kaxaystay. Xaggan ba amni u imi, amnigii aniga nii dhex joogay dalka anigu kin kalsooni waata aligu kay dhex hanjabayo ee dad lii keenay. Haye, xagaa taga markaa waaye, xagaa taga?
Maxamedow, adiga qof dambe lokeeshinkaada iska siin, meeshaasaa joogaa ha dhihin, qof dambe warbixin ha la wadaagin, iska samar. Soomaaliya ku istaage, Soomaaliya tahay, Soomaaliya ku istaagayso.
Waana gabadh. Waa gabadh. Aniga amniga ku ballaminaya, aniga walaaladay ugu yeedhaya, aniga meesha ugu yeedhaya, locationkana sii. Cabdi Taajir bay ka dhex tiri, waxay luuqa nambarka igu soo dir. Kadib WhatsAppkii ka soo wacday, kadib saddex qof WhatsAppkii isku dhex jirnay. Kadib inankii restaurantka u dhiibay, inankii restaurantka wuxuu tilmaamay meeshii. Saacad iyo barhama, saacad 20 minute kadib kaaleeg telefoonadii soo galay. Anigu ina xamoodaya film.
Markhaati ka ahay, anaa markhaati ka ahay gabadhaas, anaa markhaati ka ahay. Maxamed, qolka Cabditaajir markaas saarnayd gabadhii kuu soo koraysay, anaa markhaati iyo marag ka ahay. Maalintii yoomal qiyaamana anaa la i weydiinaa in gabadhaas locationkaada iyo nambarkaada aa u dirtay. Gabadhaas markii aa u dirtay kabacdina intaan ugu soo laabatay aad tiri waa la ii hanjabowaa, oo gabadhaas dadkii hadaaya aan la hadlay iyo locationkayga aa u diray ayaa ii hanjabowaan. Marka dadka adiga locationkaada aa u diraysa, Maxamedow, jooji, qof dambe ha aaminin, ma fahantay?
Lajanow, ii kaadi horta. Maxaad mii maqlaysaa horta? Garoobaad joogtaa, dhul nabadaad joogtaa, cid dhulkaas kugu dili karto oo wax kaa qaadi karto ma jiraan. Dhul nabadaad joogtaa, Hargeysay ka nabad weyn tahay, Xamar bay ka nabad fiican tahay. Cid nabad, ninka hadduu wax dili karo uu wax yeeli karo, dhulkiisa ha soo nabadaysto. Dhul nabadaad joogtaa, ma fahantay? Ee hebel ay soo diray waa ka aqbalay, waa qalqalay. No, ha qalqalin, imow dhe, imow.